Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujay ah oo ku nool Sacuudiga, taas oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan sanadkan soo xaji karin. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudi ah ama dadka haysta iqaamada Sacuudiga ay tahay halista cudurka faafa ee COVID-19 uu weli ku hayo adduunyada. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka loo ogolaa doono gudashada xajka sanadkan ay da-dooda u dhexayn doonto 18 ilaa iyo 65 sano, islamarkaana ay waajib noqon doonto inay si buuxda usoo qaateen tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa inuu dhaco bartamaha bisha Juulaay ee fooda nagu soo haysa.
Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in xajka sanadkan 1442 ee xijiriyada ee sanadka 2021-ka uu ka koobnaan doona dadka deegan iyo muwaadiniinta Sacuudi Carabiya oo keliya. Tirada xujayda ee sanadkan ayaa lagu koobay 60,000 oo keliya, waxaana xajinaya dadka degan Sacuudiga iyo muwaadiniinta dalkaasi. Dadka acmaasha xajka ka qayb qaadanaya ayaa da'dooda waxay u dhexayn doontaa 18 sano jir ilaa 65 sano jir, kuwaasoo ay qasab ku tahay inay qaataan talaalka cudurka korona. Cabdulfataax bin Suleymaan Mashad waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xajka, isagoo go'aanka dowladda Sacuudiga ku dhawaaqayana waxa uu yidhi:
كما يعلم الجميع أن طبيعة مناسك الحج تتم في أماكن محددة.
Sida uu qof waliba ogyahay, qaabka uu xajku u dhacaa waxa weeyaan inuu yahay acmaal dhacda xilliyo gaara oo ka dhacda meelo gaara. Sidaa awgeed waxaa lama huraan ah in la ilaaliyo oo la raaco xeerarka ugu sarreeya iyo qaababka fayadhowrka guud iyo caafimaadkaba. Marka maamulku waxa uu gartay in sanadkan lagu soo xadido tirada dadka xajaya 60,000 oo qof oo keliya, si loo ilaaliyo fayaqabka iyo caafimaadka dadka xujayda, iyadoo weliba la eegayo duruufaha dunida ka jira maanta.
على البروتوكولات الصحية ويتم تطبيقها على أعلى مستوى.
Tallaabadan ayaa ka dhigan in xajkan uu noqonayo kii labaad oo aysan muslimiinta ka soo xajin jirtay dalalka kale aysan xajin. Tallaabadan ayaa mas'uuliyiinta Sacuudiga ku sababeeyeen inay weli ay jirto halista fayraska korona oo weliba isu badbedelaya noocyo cusub.